Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca jenaraal la yidhaahdo maanta waa soo aasaynaa, inay la aastiinna waa rabaa. Karfantii anaa sido, baroor deeq baa taallo. Jenaraal waa ceeboobay, tolka waa ceebeeyey. Reer Kaaraan 70 jenaraal oo Soomaaliya laga boobay ee sarreeye guuto iyo sarreye gaas iskugu jiro, 52 gaashaanle sare, 40 gaashaanle iyo 60 kornayl. Xisaabtaas markaa isku darsato, waxay ka carareen 38 canug oo wasaq badan oo baahan oo jaqda ku jiro oo caag saddexlaayo masage qamire wato oo macawistu ka dhadhacayso bay ka carareen. Asala soo duubay Turki kama xishoonna, koroo ka sawiraa layidhi waxaa Masjid Caligaduud ka dhacayo. Wiw, diyaarad hawada ku jirtaa sawir dhac dhac ku siisaas. Waxay duubtaa layidhi ciidan 5000 ilaa 8000 u dhexeeyo oo dhowr iyo boqol iyo xoogaa jenaraal iyo sarreeye guuto iyo maarshaal iyo balaayo oo dhan iyo brigeeri iskugu jiro oo dhan oo sii dudaayo. Markaasay diyaaraddii waxay tirisay nimankii eryay. Markaasi waxay dhaheen waxay ahaayeen 38 nin oo wadata shan BKM iyo laba seven iyo hal hoobiye. Baddaa la isku shubay. Yaa ka kud, yaa wiifteeda ka xanuun badan markay kugu dhacdo, yaa wiif mugi tiraahaba ka xanuun badan markay kugu dhacdo. Horta magaca jenaraal waa dhintay, Allah u naxariisto. Heesku sheegani jenaraal haddaa Soomaali tahay, wallaahi oo bilahi oo tale adduunkaa kugu qoslaya jenaraal Soomaaliyan haddaad tiraahdo. Sawiradii uu Turki meelaha faafinaya, intee lagu arkay jenaraal haysto guutooyin militari yahoo gaashaaman oo 30 nin oo laba BKM wadata ka cararayo? Masaajid Caliguduud bay ka dhacday, maantay dhacday, xilli hore maahan oo taariikh hore maahan. 26-ka bisha saddexaad 2025, masaajidka Caliguduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hirshabelle State of Soomaaliya, waxaa ka dhacay ciidamada Haram Cad, ciidamada Gorgor, kuwa Danab, kuwa dadka deegaanka, qaybta 27aad, qaybta 21aad, qaybta 12-ka Abriil, qaybta 60aad, Koofiye Casta, guutada 77, ciidamada xabsiyada ee Taliye Shub, booliiska Soomaaliya, wixii oo dhan oo Masjid Caliguduud maalmahan lagu aruurinayo, madaxweynaha Soomaaliya, wixii oo dhan. Madaxweynaha reerkii waa difaaci, waa saaka waa ka carareen. Xawaadlihii Habargidirtiina meesha waa soo gaari laayihin, dhulku waa kala fog yahay oo meel fogay ka soo socdaa. Waxaan haynaa marka kuwa macawisiye qabo Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar iyo Daarunimco iyo Nuurrigo difaac uga jiro Habargidir iyo Xawaadlaahoo garaadihii inta laga xaday halkaas ayagoo deblayaala Shabaabku ka wareegto, waa ka wareegtaaba. Aaggayaa ku jiro Sacad, aaggayaa ku jiro Cali Madaxweyne, aaggayaa ku jiro Yabar Madaxweyne, aagga kalena Cayr, aagga kalena Agoon Cabdalle oo buskudka u raran yahay dhulkan. Marka Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar iyo Daarunimco iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheero Buraale iyo dhulkaas ay Habargidirtii Xawaadluhu fadhiyaan. Shabaabas wareystaan, waxay yidhahen: "Intee aadnaa?" War Abgaal noo gee, Habargidirta Xawaadlaha nagu lahayne iska ficeli karne. Ta kor na laga marayoo cadcadda iyo caddaanlexay la marayaa, dhac afarta tuule laga soo jiirayaa, Masjid Cali Guduud la aaday. Meesha jilacsan waa yaqaan Shabaab, ka aqli badan kuwa qoryaha firdhinaya, jenaraalada hududa waa yaqaanaa. Kadib baa la yidhi: "Xawaadliyo Habargidiray, idiima soconee, waxaan rabnaa kuwii qoraga tuurayay, Abgaalka duuda hoon weligoodba difaac xira aqoonayne." Masjidkii Caliguduud maantay horta dagaal laga naxo oo la cambaaraya la arki jira, laakiin dadka Soomaalidu dagaalka way ku faraxsan yihiin. Waxay ugu faraxsan yihiin waxay tahay qabiil la kari waayey oo laftii dhuungeli diiday noqday, oo Xamar annagaa lala soo taagan, oo adduunka dadkii lahaayana ay la soo taagan, oo ciddii filadana ay la soo taagan, oo jenaraaladoodii maxbuus loo qaqabanayo, cidda qabanaysana ay tahay shan canugoo usag badan oo iska wasaq badan oo waxay cunaan haysan oo jaqta ku jirto. Dagaalka waxaa la cambaareeyaa markii laysku riiqmo oo dagaal lasoo tibiyo oo laysku naqsado oo diyaarado dhaawac soo qaado oo hebel la yaqaan dhinto oo laysku jabo oo laysku noqnoqdo. Markaas nin waa laga adkaadaa, waa laysku garaabaa. Laakiin waagan weli baryin, salaada subax masjidka markaad ka soo baxday ood khadka fiirisay, 70 sarre ee guutaa carartay, Masjid Caliguduudna waa la haystaa. Goormaa la weeraray? 11 saac iyo baray weerar qaraxyo ku bilowday soo qaateen. 6:10 dhimanna magaalada si buuxday ula wareegeen. Magaalada yaa joogay? Magaalada waxaa joogay ciidanka Haramcad, ciidanka qaybaha iyo guutooyinka iyo waxaa dhan ee Soomaaliya leedahay. Haye, dagaalkuna meequu socday? Dagaalku walaa lixdii barkii waa bilowday, 11-kii barkii waa bilowday, 6:10 dhiman waa la wareegeen. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ee xabaddu socota. 20-kaasna waxaa diriraya la yidhi Xabad xabadka dowladda ku jiro Abgaal ka korreeyo meesha joogay, sida Sheekhaasha iyo Xawaadlaha iyo Abargidirta iyo waxyaalaha Haramcadkii ku jirto, xabad xabadkii lasoo qalday oo Abgaal iska soo raaco oo dowladaa tihiin la yidhi oo iskala socday, wixii inta la qabtaa meesha lagu berberay. Abgaal is ogyahay kabagtukada xala soo waxa guruubay ku wada jiraan. Masjid Cali Guduuda usoo soconaa, Abgaal oo carara waa diyaar. Kadib aa wixii Mursadihii, Dudublihii, Xawaadlihii, Raaweyntii, wixii Daarood wixii uga jiray, adiga xoogga dalka wixii ku jiro Abgaal ka korreeyey oo allahood alla yahoon WhatsApp lagala soo hadalo jiifo aa gowrac la wada mariyay. Annagaan hadda anigaa idila hadlaayo, wallaahi 30 kore ka jirtaa geeridaynu maanta oo Danam iyo Gorgor iyo Haram Cadiyo ku jiro. Macawisley besaan xisaabanaa, 30 geeridaynu maanta koray ka jirtaa. Barooraa noo taalo. Habargidir waxaa lagu leeyahay 40-ka cagcagee haysaa. Sheekhaal warkoodaba ka tag, taliyaha Haram Cadkii ba haystaanba meeshuu ku soo xareey canugii fanacaya Sheekhaal ku soo xareey meesha. Intaas hal xaba kama fakan. Kii carara xataa Abgaalka inta soo qabteena Shabaabka u dhiibeen, qoragay ka dhiganaan, jidkay u galaan, naag middo wadata caloosha ka keenayso. Masjid Cali Guduudaad marka ka carartay, waa la cararay, waa carartay. Aduu Abgaal ma tiid, intee aadee? Gabadha Abgaal eriga la jirta dhakab kusoo tiraayay, Shabaabka u geyni wejigay ugu leeyahan hal xaba fakan. Facebook fiiriya adinku maanta tacsida taala reer walba. Laakiin waxaan rabaa inay ii sheegtid janaraalada dhan iyo dowladda dhan waa Abgaal, meesha la qabsadayna waa Abgaale. Hal nin oo Abgaaloo diyaarado keento dhaawac Xamar yaalo isbitaalada tag, ama hal qof oo Abgaaloo dhinto oo loo tacsidayna maba jirto. Anigu waxaan gara waayay ciidan isku dhex jiro sida midka Abgaalka xabadda looga wareejiyey. Waa la is ogyahay, aagaa loo baxaba, dad showraa camal dhinaca loo carara waa loo sheegay. Ayagu marka way islihiin, ka weerarka soo qaaday iyo kala soo weeraray way islihiin, dhulkana way yaqaanin. Waa anoo Nuur Fanax joogoo kale oo nin Shabaab oo Xawaadla isoo waco oo uu yidhaahdo jirta qayayaalo u bax dhinaca oo waadiga Xarartiiraan ka soo gelaynaa, dhinaca Meygaagna waa u bixi kartaa oo layga wareegsado, waa layga wareegsanaa mogta beerta uu jilli xigtaan u carar haddaan dhaho, ninkaana uu yidhaahdo waxaan kaa soo galaa meeshii dugsigii Macalin Cabdullooda waay. Dadka saasoo kale dhulka dad u yaqaana isdagaala. Marka Masjidka Cali Guduud ee kaba ku dukada waa degaanka, ciidankana asaa watay dhalinyarada Abgaalka oo ciidankana waa war Xasan Garguurtaa idin soo qaldaye, jidkaas ka baxa, annagana jidkaana ka soo gelayna. Marka anigu isbitaalada Xamar oo dhan hadda cagta soo mariyey bay taleefon, wallahi cagtaan soo mariyey. Waxaa la yidhi sagaal diyaaradooda dhaawac keentay, hal qofoo Abgaalow kuma jiro. Maxabuusta la qabsaday 50 waa ka badan yihiin, hal xabo Abgaalo kuma jiro. Dadka la dilay 110 koray ka jiraan, hal xabo Abgaalo kuma jiro. Tegaa kaleegaas kale. Marka waxa meesha horta falaad sooma yaallo. Habar Gidirey heraabnimada Abgaal u daba socoteena igu nici jirteen. Macawisleydiina maanta Alkawsar iyo difaac uga jirto, Shabaab intuu ka wareegto Abgaalkii dowladda ah aaduu qoryo ka soo qaatay. Waxaan marka Abgaal ka sheegi jira wax iska cad waa. Anuu dad ma caayo, dadna uma gafo, laakiin wixii hadduu Ilaahay sida ka dhigo ee wixii sidii u dhaceen oo sida idinkugu sheego, maxaad rabtiin? Sida rabtiin anaa idiin sheegayo. Kooxda Khawaariijta isku dayay inay Masjid Cali Guduud qabsadaan, 1000 aa madaxa laga jaray. Howlgalkaasna Sambaloolshaha hogaamiyey. Saas maa rabtiin? Waa Ramadaan, been ma sheegi karno. Taliya 50 dila camal, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka mudane Sambalooliyo ka hortagay weerar qaraxyaa Khawaariijta kunaa baktiya. Waa meel lagu hoogay, Soomaaliya ku ba'day, asaayo ka dhacday, gablan ka dhacay, lagu jabay. Ay waxaan rabaa inay ku yidhahdeen Sambaloolshaha 1000 dilay. Beenta iyo qayaaligu waxaanan weligaana dowlad u noqonin. Waa inaan runta isku sheegno, niraada Masjid Cali Guduud maxaa ka dhacay, meeqa jenaraala cararay? Laakiin haddaan niraa ka waran, war Sambalooliyo kunuu dilay, waaba la nastaba sidii loo keenay. Sambaloolsho baashu maba joogtaba. Duulaana la soo qaaday, meeshii waa la qabsaday, dadkii waa la laayay. Sideen ku aarsa karnaa? Markaas runaa isku sheegnay mugtiin. Dadkii xanaaqaayo, dadkii caroonaayo, dadkii laga dhintaa kacaayo, Khawaarijtaa la raadinayo. Laakiin dadkii laga dhintay oo laga yaaba inay ayagoo xanaaqsan soo noqon lahaayeen, inay weerar soo qaadi lahayen, haddii la yidhaha ka waran, taliyaha sirdoonka inta ka war helaa 1000 khawaariija la dilay, gabar walba masagadeeda iska tuman. Marka tii laga dhintay iyo tii ninkeedu dhintay, kii wiilkeedu dhintay, waaba iska faraxsan yihiinba. Galabtii waxay ka war helaan marka hebel waa dhintay, eedo waa la soo wacaa, eedo wiilkaadi waa dhintay, yaa oo kunaa la dilay, khawaariija lalahaaya. War kun lama dilina, annagaana la dilay. Laba wadaado dariskaay u yeeri, sacan ilmaha umaalaya ii joogee, siciyaan balqale, wiilkii oo dowladda ka mid ah iga dhintay, kaali iigu duceeya, afurka xaafadayda imaada. Sida saxdaa maamada maskiinta oo isdhehaysa wiilku 200 ka soo dhacayso, 100na islaanta uu tuura, 100na adigaa kuu soo tuura, Ramadaana lagu jiraa, iidaa soo dhowe. Alaa wiilka waa dhintay, islaanta hal saca uu joogo, halka sicii diriska u qalay. Marka Soomaali waa taqaanin, duugaa u taalba maamadii waa iska oyin.
Wiilka meydkiisa ma lay keeni karaahe? Maya eeda, lama keeni kara. Allah u naxariista, qabuurahaas oo xoogga dalka lagu duugaa. Samari ma may soo tusayseen haddaan hoomey soo raaco. Fashaxaarka Soomaaliya yaalay, uqubada meesha taalay iyo beenta la isku sheega iyo khayaaliga, walaa wax la qaadan kara maa. TV-ga qaranka ugu horreeyo mar horaa la raba inuu dadka runta u sheego. Dadka haddii runta loo sheego way xanaaqi lahayn, waxay iska celin lahayn. Laakiin dadka waa la seexiyaa. Waxaa la yidhaha kunaan dilnay, 50aan dilnay, 70aan dilnay, waa gebagebo, naflacaari. Waa ayagaaba dhul qabsado haaye. Nin dhul laga qabsanaa faana intee lagu arkay? Faanku daaqadu furdug naga siina, beentu annagay adduunka naga reebaysaa, runtu horay noo wadaysaa. War dadku waa dhammaadeen, gabadhaynu guur malaa soo galooy haddii la yidhaahdo, Soomaalidu waa xamaasad badan yihiin, wallahi dagaalka shaka baa la dhahaa, laakiin kunaa la dilayey haddii la.